Suuqsan Premier League kooxdan Chelsea waa ar Chelsea ani waa iga yaabise. War koox xariif hadeeba jirto, kooxdan Chelsea waay. War laacibkeeda ugu weyn xataa haddaa soo dalbatid, ma lagu diidaya? Adi miiska soo fadhiiso, intaasaa u baahanaya lagu leeyahay. Manchester City hal beriyaa loo qabtay. Fiiri, koox dhan hal beri loo qabanayo, ka waran? Imaada, lacagta aan rabno intaas waa, miiska saara, laacibkana la taga wejiga. Wallahi Chelsea xariif waay, adduunkaa yaaban. Chelsea xalay go-aankay soo saartay. City iidan deefaa booday. Barcelona iidan waqtigaa loo qabtay, beri jimcadaa loo qabtay. Haddii beri jimcada miiska intaas noo soo saari weysan, annagan Rodrigeena waa qaadanaynaa, waa anagoo noo sii jooga. Wejiga badashteen. Wallahi meeshaan war weynaa ka soo socdo. Sidoo kale arrintii Ferran Torres qarkay u saaran tahay kooxda PSG. Saacadda intaan ku jirno barnaamijka Hibigo waa dhici karaa. Sidoo kale Barcola Liverpool oo u socdaa. Ninkii Barcola xalay hal daqiiqa mala ciyaarsiinin. Sidoo kalena madaxweynaha Nasser Al Khaliif PSG na qishoo bixiyey laacibkan inuu socdo, qishoo bixiyey. Sidoo kale Luis Enrique, war kooxahan Premier League yaa ka qabto? Kooxahan Premier League waddo caadi oo ka dhigtay Luis Enrique, waddo caadi oo ka dhigtay. Iyo PSG xalay wixii laga dhahay ciyaartii kadib, Cumar Carsan wiilkeenu amaanta amaanta qaadanayo. Sidoo kale ninkii Gabriel Martinelli oo lacag fiican loo soo saaray miiska. Sidoo kale Doku oo heshiis cusub u saxiixay kooxda Manchester City. Rashford oo Manchester sii joogi doono, Carrick oo qish bixiyey. Adiga waxa waaye wax badan aa rabaa adi barnaamijka gudihiisa inaan kuugu sheego. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, arrinta Alvarez sidoo kale maxaa kasoo cusboonaaday? Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, sidoo kale like-ta ii saar, aad baa like-ta muhiim ay ugu tahay. Noo like garee, noo share garee, soo dhawaada. Adduunka maanta wiilkeena uu hadal haayaa Cumar Cabduqaadir Cartan. Waxa waa taariikh weyn oo dhigay oo Soomaaliyana oo u dhigay, sidoo kale magaciisana oo ku qoray, Africa dhanna oo ku qoray. Waa Afrikaankii ugu horeeyey ee tartan Yurub, asigoo Yurubiyaan ahayn oo Yurub u dhalanin, ayuu wuxuu dhexdhexaadiyey tartan Yurub ayuu dhexdhexaadiyey. Taas taariikhdaas keliya ee Cumar Carte iyo Soomaaliya meel ugu qoran tahay iyo qaaradda African garsoori ugu horeeyay oo noqday. Adduunka oo dhanaa hadal haysa sida geesnimada leh, sida adeega, deganaashaha, waxaan ku dha wax walba sidoo u xakamay ciyaartaas, aadaa loo amaanay garsooraheena. Sidoo kale ninkii Luis Enrique, Luis Enrique kooxaha Premier League wadoo ka dhigtay. War saddexdii sane ee lasoo dhaaf Luis Enrique kooxaha Premier League loo kasoo gudbooya. Seasonka hore fiiri kooxda Premier League meeqa Liverpool ay is arkeen, Arsenal oo Champions League ka qaaday. Waxaan ku dhahay haddana Aston Villa wuxuu ka qaaday Europa Super Cup. Marka ninkan 14kii kulan ee ugu dambeysaa lagu leeyahay ee kooxaha Premier League oo la ciyaaray waa unbeatenba, waaba unbeaten ninkan. Abaay abaa, hal kulan miyaa laga badiyay? Ha, hal kulan aa laga badiyay 14kii kulan lasoo dhaafay. 12 kulan unbeaten waa guul, saddex kulanna bareejo, hal kulanna waa laga badiyey. Ninkan wuxuu ku leeyahay xalay waa fileyna inuu kulanka sidaan u adkaan karo, maxaa yeelay anaga jir ahaan iyo physical ahaan iyo maskaxiyanba uma diyaarsani oo leeyahay. Hadda ciyaartooyda World Cup kasoo noqda, pre-seasona lagu guda jiray, waxba uma diyaarsaneen nimankan. Marka xalay ninkan taariikh weyn oo u dhigay kooxda Yurub hadda maamuleysa, maxaan ku dhahay, adduunka maamuleysa, awoodda koox haddaa maqashid kooxdan PSG waay, waxba lagama qaban kara PSG. Sanadaha soo socdan saa u maamula Luis Enrique, koox lacag leh, carab leh, laacibkoo doona loo keenayo, ciyaartooy isfahansan, adduunka maamuleysa. Shalay PSG hadday ahayd koox lagu kaftamo, laakiin maanta koox lagu kaftami karin waayo oo aad u awood badan. Marka ninkan Luis Enrique PSG kooxoo ka dhigay awood badan. Farfiiri, afartii koob ee ugu dambeysay Yurub laga dhigay asaa qaatay. Champions Leaguea la qaaday, Super Cup lagu guuleystay. Champions Leaguea la qaaday, Super Cup lagu guuleystay. Taas waxay ku tusinaysaa marka awoodda Yurub inay tahay PSG. Ninkii Unai Emery aada ugu faraxsan oo leeyahay xalay ciyaartaa soo bandhigna, xalayna waa kuu sheegay ninkan ciyaarta soo bandhigay, cid kastaa ku qanacday PSG in awood noocaas ay kala hortagaan Aston Villa. Lama filayn, waxaa la filaya in lagu maquunin karo, laakiin isku xirnaan waxaan ku dhahay darqiyaa loogu badiyey.
Jaanisyo badana cuneen. Cunugan yar ee madowga xalay usoo baxay, 17 jirka, taariikhda dhiga xalay kasoo sheekeysana. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahayn marka ciyaartaas. Waxawaaye ciyaar labada kooxba awood ay soo bandhigeen. Aan ka gudubno. Meeshaan waa laisjaakirooyaa, meeshaan caadi a laysku jaakirooyaa, ma fahanteen? Kooxda Chelsea koox ka ciyaal suuqsan horyaalkan Premier League ma arkin ani. War waa kooxda ugu xariifsan horyaalkan. War laacibka ugu sar hadda kooxaha Premier League, aniga laacibkan kooxda mucaaradkeyga ma siinaay, inta ma siinaay aan dhahnaa. Kooxdan waxaas ma qortaba. Laacibka ugu sareeya haddaa la imaadid, waa rabaa aa la imaadid, waa lagu siinaa. Intaasaa rabaa, miiska iisoo saar. Hadda fiiri kooxda Manchester City iyo kooxo badana PSG ma leheno soo leeslama dhex mareynin in muddooyinkan dhan Enzo Chelsea ma joogaay. Go-aanaa lasoo saaray xalino. Enzo Manchester City arrinteed ma nagu soo laalaabataa? Waqtiga loo qabtay waxaa la yidhi 11-ka PM markay tahay UK, dalabka ugu horeeya b Luis ee ninkan Enzo kooxdii daneyneysa ee rabta ee ninkan inay qaadato u baahan tahay, waxaa la yidhi miiska noo soo saaraan. 120-aa ku rabnaa. Saacadda PM 10 markay tahay 11-ka 5ta galabnimo, waa adiga anagana adi halka sac habeenimo camal ay noo tahay. Waqtigaasaa la yidhi kooxaha daneynaya, hadday City rabto iyo hadday koox kala rabtoba, Enzo miiska wadahadalka saacaddaas ninkii kusoo fadhiisan waaye, hal saac ninkii ku darsado, waxaa la lahay Enzo iib nagama aha. Hal saac ninkii ku darsado, Enzo iib ma naga ahaa lahay. Marka kooxda Manchester City ninkan waa loo fududeeyey. Haddayba lacagtiis bixinayaan, beri Jimcada dhag taga, lacagtiina soo qaata, ninkaana la wareega, Chelsea lacagtad ku wareejiya. Waxa waaya Chelsea go-aan cadad cad oo meel taagan waay, waana ku raacsanahay. Laacibka haddoo baxaa, intaasaa 120-a u baahanahay, miiskaas noo soo saara, kadibna laacibka qaata. Annagana waa tashanaynaa, suuqaanaan gelaynaa, laakiin anaga suuq inaa nagu qaaliyo, nagu cariir noogu dhigtaan, waqti dambe anaga qaadataan, suuqi naga xirmo, waxaas ma yeeleyniya dheen. Anaga 120-kan suuqa ku galaynaa, lacagteena nasiya, laacibka qaata. Wallahi Chelsea la kooxa waa iska dhaafa. Isla City iidan waa kharaartay, aa kharaartaa. Maka City iidan Chelsea haddee 10 sac jimco balamise, iidan Barcelona jimco balamise. War Barcelona niyo Real Madrid lema booska ka bursanaysa. Waraa Barcelona ayuuto leb wax u barteen inay kusoo qaataan ayuuto. Barcelona dalabkii labaad ee 60-ka malyan waa laga diiday. War waxaa la yidhi annaga fiiri, Barcelonadii anagana shaxaadaysa ma jirtaan lah, anaga shaxaad ma yeeleyni. Laacib weyn Ballon d'Or naga qaadanoo siin oo ku orod orod ahayn oo anaga nacnay, annaga anagoo u baahan ayuu ninkan baxooyaa, ma fahanteen? Laacibkan kooxda lacagta ay ku rabta ma dhiibaysiin? Haddaadan dhiibi karin noo caddeeyaa lah. Beri oo jimcaha loo qabtay Barcelona 70 malyan oo geniga iyo 80 milyan oo euro aa loo qabtay. Warka waa cad yahay, meeshaa isma dul saarna. 70 ilaa iyo 80-a ninkan uu ku baxaa, 60 iyo 50 iyo 45 iyo waxaas ma qornaa la. Anaga haddii intaas ku bixin karno, Real Madrid 60 milyan miiska noo soo saartaa la aan ka diidna anaga. Marka Barcelona waxay isdhehaysa kooxda macaamiila isla tihiin, 60 ko iyo 50 ko idinka qaadanaya, waxaas ma jirto. Manchester City indhaha shidanoosaa, indhaha caadi indhaha u shidato Manchester City. Arrinta Rodri iyo ninkan Enzo beri oo jimco ah waa kala caddaanayaan. Ha anaa ku dhahooyo abaay ahbaa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah, isla Manchester City aan ku jirnaa, ninkii Doku ahaa heshiis cusub ayuu u saxiixay kooxda Manchester City ilaa iyo 2031-da. Sidaa ognahay, sanadi maalmihii ugu dambeeyey ciyaartooydii kooxdan muddooyinkan ay kusoo dhisneed in contractiga loo kordhinayo, sida Foden oo kale, ninkii Gvardiol, sidoo kale Cabduqaadir Qosamo, ciyaartooy badanaa loo adiga heshiiska loo kordhiyey. Haddana kooxda waxay u kordhisay garbeed mid kamid ah kuwa ugu fiican, ninkii Doku ahaa, ilaa iyo 2031-da contract soconaya ayuu u saxiixay. Marka ilbaabka waa xirteen. Marka ninkan Maresca ciyaartooydiisa ugu muhiimsan ee Pep Guardiola oo ugu tegay ma raba hadda inuu kala daadiyo oo ciyaartooyda wuu sii heesan doonaa, heshiisyo cusubna waa ka saxiixda. Liverpool iyo Barcola warweynaa kasoo baxaayo. Liverpool Barcola inuu socdo xalay qish weynaa la muujiyey.
Horta ciyaartii xalay PSG iyo Aston Villa ninkan daqiiqad xataa lagama ciyaarsiinin. Taasaa ku tusinayso Barcola inuu socdo. Barcola Liverpool si aad iyo aad u dardargelinaysaa. Heshiiska shaksiga waa la gaartay, rabitaanka xidigan ay u qabaan way u muujiyeen, laakiin PSG dhaqaalaha ay ku rabto iyo dhaqaalaha Liverpool keliya iskeenaynin. Taas waa wax barbaleenka iyo dhibaatada keenay. Hadda ninkii madaxweynaha PSG, Nasser Al Khalifi, ayaa qish bixiyey inuu ninkan bixi karo. Ilbaabadan wuxuu u furay xidigan inuu seasonkan bixi karo. Ninkan sanad ka hor waataa Barcola ay iska diideen inuu gebi ahaanba PSG ka bixi karo, laakiin hadda ilbaabaday u fureen, qishna wuu bixiyey in ninkan Barcola oo kooxda uu ka tegi doono. Marka madaxweynihii iyo tababarihiiba hadday ka gaabsadeen arrinta Barcola, taas waxay ku tusinaysaa xalan ciyaarta aan la soo gelinin. Taas waxay ku tusinaysaa in Barcola Liverpool oo u socdo. Marka maalmaha soo socda ee ka dhiman suuqa kala iibsiga, Barcola dhanka iyo Liverpool ayuu mari doonaa. Sidoo kale isla wararka waxaa ka mid ah kooxda Arsenal dalab weyn ayaa ugu imaaday ninkii Gabriel Martinelli kooxda Galatasaray Turkiga. Xidigan sanadkan ilbaabada ayay u fureen kooxda Arsenal inuu iskaga tago kooxda Liverpool. Xataa Arteta u furay ilbaabka oo xidigan aad u jeclaa sanadihii lasoo dhaafay, laakiin hadda kooxda Arsenal waa ay diiday dalabkaas 45-ta milyan ee ugu imaaday Galatasaray. Arsenal haddii laacibkeena aan ka sabreyna, waxay dhaheen 60 milyan oo keliya ayaan ugu sabreynaa, taas oo loo arko in Arsenal 45-ta milyan xataa inay duubsadaan ay u fiican tahay. Maxaa yeele xidigan xidig maanta 45 milyan u qalmo waa. Ani Gabriel Martinelli wax aan ka dhex arka ma jirtaba. 45ba haddaad diideen, cirkaa roobku ogtihiin. Arsenal xidigii difaaca kooxda Aston Villa Konsa ay aada u raadinaysaa. Warkiisa xalay ilaa iyo maanta way isu soo tarayaan. Marka xidigan waxaa lagu leeyahay waataa saaxiibadiisa oo u sheegay inuu rabo Arsenal inuu ku biiro, sidoo kalena uu ka tago, rabo inuu Aston Villa ka tago. Marka xidiga waxaa la leeyahay kooxda Arsenal ayuu usii dhamaanaya, inkastoo kooxda Aston Villa 65 milyan ay ku rabto laacibkooda haddii uu baxayo. Arsenalna lacagtaas inay bixiso ma rabto. Arsenal labadan bir gacan adeeg, 65 milyan anaga maka bixineyniyo taagan yihiin. Anaga xidigan Konsa 28 jir hadda galooy, laakiin wararkiis war waaweyn ayaa kasoo baxaysi hadda. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah kooxda Aston Villa ayaa hadda waxaa laleeyahay u dhow inay qaadato xidigii hore kooxda Manchester United, ninkii Wan-Bissaka ahaa. Wan-Bissaka kooxda West Ham Serie B ayuu la galay, saa ogtihiin. Xidigan ayaa hadda waxaa laleeyahay diyaar u ah inuu kusoo laabto horyaalka waaweynka ee Premier League. Kooxda Aston Villa ayaana rabtaa laleeyahay. Hadda xidigan heshiis ku kacay 25 milyan ayuu ugu imaan doonaa kooxda Aston Villa. Marka xidigan waxa waaye kooxda Aston Villa ayuu kusii dhawaanaya. Ninkii Messi xalay waataa ka hadalnay, aabihiis geeridiisa kadib qoraal dheer oo murugo ah inuu soo dhigay. Xalay isla kooxdiisa Inter Miami uu kusoo laabtay 4 beri kadib. Taasi soo laabashadiisa kooxda wax ay ka bedashay male, guuldaro weynaa soo gaartay xalay. Kooxda 3-2 loogaga badiyay subarkoobihii Euro, subarkoobaha laga dhigo Mareykanka ayaa laga reebay xalay. Xalay niijab weynaa soo gaaray, asigoo wiigan niijab weyn ku jiro, aabiis ka geeriyooday, aada u niijabsanaa, emotional ahaa. Xalay haddana guuldaro weynaa kusii dhacday oo kooxdiisa subarkoobihii Mareykanka waa laga reebay, oo sanadkii oo imaada uu ku guuleysanaya subarkoobahan kii uu ku guuleysanayo waa sanadkii oo ninkan kooxdan Inter Miami oo u imaado koobkiisii ugu horeeyay u ahaa maleyna. Marka xalay asigana koobkii waa laga reebay. Waxa waaye Messi sanadkan sanad aada ugu xun tahay waay. Sidoo kale ninkii Lewis Skelly ayaa xalay loo arkayay macsalaamees inuu macsalaameynayay taageerayaasha Emirates soo xaadirtay xalay. Habka oo gacanta u taagayay iyo habka emotionalka u dareemayay, wargeysada dhan iyo adduunka oo dhan waxay qorayaan in Lewis Skelly xalay muuqaal ahaan sida qaabka oo gacmaha ugu taagayay taageerayaasha iyo sidoo xalay asigoo macsalaameynayay ka dhigneedaa laleeyahay. Arteta wuu ka gaabsaday Lewis Skelly arrintiisa. Marka taas waxay ka dhigan tahay in haddiiba Arteta uu ka gaabsaday Lewis Skelly arrintiisa iyo ka hadalkiisa, Tani waxay muujinaysaa laleeyahay Lewis Skelly inuusan ku qanacsaneen kooxda Arsenal season kale inuu sii joogo, ma ku qanacsanaa laleeyahay laacibkan, maadaama xalay sawiradan ay muujinayeen sawir macsalaameys ah, taageerayaasha uu macsalaameynayay, emotionalna oo aada u ahaa. Marka Lewis Skelly weli lagu kuma taagnaa laleeyahay oo kooxda inuu ka baxaa laga yaabaa. Sidoo kale Marcus Rashford waxaa laleeyahay Manchester waa uu joogi doonaa. Michael Carrick oo wareysi lala yeeshtay qish ayuu bixiyey, taasoo ah Rashford haddii koox weyn oosan helin oo asiga ku qancin, Unitedna lacagaha ay u baahan tahay miiska usoo saarin, Marcus Rashford bataatanba meel uma socdoo dhahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa Marcus Rashford inuusan meelna ugu soconin kooxda Manchester United. Marka xidigan haddii dalab weyn oo anaga aan ku qanacno oo asigana ku qanco hadday u imaado, ninkan wuu baxaa. Hadduusan u imaaninna, ninkan Rashford meel oo u socdo maleh. Yusurkan waa noo fadhinaa, Ilaahay suntiisa naga haayo. Haddaa Manchesterna xalayna ciyaarta maba lagu soo darinba oo Manchester ay ciyaareysa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxyaalahii aan ka tegay iyo waxa soo kordha. Barnaamijkeena dambaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka dhac noogu siiya.